Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda FAO ayaa deeq biyo ah oo dhan 40 booyadood gaadhsiiyey degmada Oog ee gobolka Saraar, waana deeqdii biyo ah ee ugu weyneyd ee soo gaadha degmadaasi. Waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta u xilsaarnaa deeqdaasi oo ay ka mid yihiin Cabdi Iidaan iyo maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, waxaana ay dhaheen sida tan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaka waxaan joognaa degmadii Oog. Halkan waxaan taagan booyado fara badan, booyadahaasoo ilaa 10 gaadhaya. Waana maalintii afraad ee aanu wadno biyodhaamiskan. Biyaha waxaa noogu deeqay hay-adda FAO iyo xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Biyahaasina waa 40 booyadood. Intii abaartu socotay waa biyihii ugu badnaa weeye. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga reer gobol ee gobolka Saraar iyo guddida abaarahaba runtii oo iyaguna qayb looxa ka qaatan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Hawshaasina si fiican bay noogu socotaa. Maanta waxaan ku shubaynaa xaafadahaan ku shubaynaa. Markii hore waxaanu siinay xoolahaan ugu horraysiinay, sababtaa xoolaha ayaa maanta ugu jilicsan oo wax arooraya ma jiraan. Maantana waxaan waraabinaynaa markii labaad magaalada. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Sidaa uu oday Cabdi sheegay, waxaanu waxa weeye halkan sawiradan iyo waxa weeyaan muuqaalkanba idinku soo gudbayaan biyihii 40-ka ahaa ee degmada Oog ee gobolka Saraar iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waxaweye hay-adda FAO, iyadoo runtii markii horena xoogga la saaray miyiga, oo waayo xoolo iyo dadba miyiga aad baa loo jilicsan yahay. Maantana insha Allahu tacaala waxaa la shubayaa oo magaalada gudaheeda lagu shubayaa Oog intii kale. Aad baan idin salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sida aad halkan ku aragtaan booyadahan iminka horteeda taagan waxay qayb ka yihiin 40 booyadood oo ay noogu deeqday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO. Biyaha 40-ka foosta waa biyihii ugu badnaa, 40-ka booyadoodii waa biyihii ugu badnaa eena soo gaadha. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo dee u wasiir u ah xanaanada xoolaha oo ka shaqaynaya sidii xoolaha magaranaysaa biyo loo gaadhsiin lahaa, xoolaha iyo dadkaba dee waa sidii loo gaadhsiin lahaa ka shaqaynaya. Biyihii ugu badnaa ee na soo gaadha ee degmadayada soo gaadha biyaha 40-ka foosta, 40-ka booyadooda weeye. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Saaka waxaa loo shubayaa magaalada biyahan aan iminka hor taaganahay. Magaalada haddii 40-kaba loo shubo ma gaadhayaan, laakiin waxay dee kolley dad uunbay wax tarayaanoo wax badan bay ka tarayaan. Markaa saaka xaafadahaan u shubaynaa. Ilaahay wixii aanay gaadhinna wax khayr qaba oo dhaamaha soo siiyo. Waan sida Ilaahay raxmaddiisa oo kale, shalay roobdoon baa la akhriyey, xalayto naxariis badan baa da'day, laakiin deegaankeenna kama aydiin. Kolley aaggaa Buuhoodle iyo Hillaaco saasuu wacdaa u hayey, waana la xidhiidhno. Wixii Buuhoodle dhinaca shishe ka xiga roob baa helay, xaggan Ceelaf Weyna roob baa lagu sheegayaa, laakiin hogtaa dhexe wax ka da'ay ma jiraan. Annaguna waxaannu filaynaa in ilaa caaweeyo habeen dambe Ilaahayna soo gaadhsiiyo sidii aanu ka arki jirnay. Marka dee waa uun dhiig qaboojino, waxaanu ku sugaynaa naxariista Ilaahay. Ilaahay uunbaa gacantiisa lagu dhergaa. Goor kasta oo la joogana waxaanu ku ducaysanaa in Ilaahay uuna soo gaadhsiiyo naxariistiisa oo uu naga soo furto dadkaa xilkaska ah ee iyaguna dee baahidoonka ku jira ee isla dadkii wax gaadhsiiya, iyana u hawl yareeya, annagana gacantiisa uu nagaga soo furto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.
Hadle maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimid dadkii reer Oog. Biyihii ay soo bixisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO wayna soo gaadheen. Waa annagaa iminka waad aragtaan, waa kuwa foostooyinka yaalla, dadkiina waa loo shubayaa. Goob kasta oo magaalada ka mida taasoo kale ka jirta. Marka annagu haddaanu nahay goobtan xaafaddan Caridhaaf, dadkii waad aragtaan, foostooyinkii wixii waa yaaliin, boydina wayna soo gaadheen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddaan nahay degmada Oog, dee biyihii wayna soo gaadheen si wanaagsan. Dee wixii Ilaahay u qoray wayna soo gaadheen. Marka waxaan u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka xigtana hay'adda FAO iyo kuwa dee biyaha wixii iska xil saaray baan u mahadnaqaynaa. Ilahay mahad ha ka gaadhe. Dee markaa waxaanu leenahay dee dadaal oo intaa iyo inka badanba waa inaad dadaashaan oo dee naga war haysaan oo noo soo dirtaan. Sidii kalena dee waa laisku wacan yahay, naxariis Ilaahayna dee waa loo jeedaa. Dee markaa Ilahay baa wax asturee, dee xil saara, xil saara. Ilahay baa wax soo asturo, dadka asturo, wax gaadhsiiye. Si soo xil saara, dee si soo xil saara, hanaga daalina.